Sax.
Khalad aad sixi lahayd oo aad sixi lahayd oo maanta xasuusan maanta khaladka.
Waa jira, khalad badan baa jira, sax. Wixii gabadh Soomaaliyeed aan soo shukaansaday extaydii ah baan waxaan ku dhahay ka wada noqon lahaa, hal mid ka bilaabi lahaa. Gabdhahan beenta u sheegay habeenkii 20 gabdhood aan been u sheegaa, dhahaa halkan aan leeyahay mustaqbalka halkaan ka degaya, guryo noocaas ah waxaan ku dhahay ku dejinayaa, daara aan jirin baan jiraa beela, waxaan ku dhahay hawa u fuulaa, ma fahamta? Markaa gabdhaha Soomaaliyeed aan beenta u sheego oo habeenkii 20-ka beenta ku seexiyo baan ka noqon lahaa.
Lagu celin lahaa noloshaadii yaraantaadii, wax aad sixi lahayd oo khaladaada hadday noqon lahayd, waxaa soo isticmaashay iyo waxaa samaysay oo aad ka qoomaysay oo aad dib u ka sixi lahayd ma jidhaa?
Haa, waa cunahaa.
Haddii lagu celin lahaa, ma iska dayn lahayd?
Qaadka haddii yaraanta lii soo celiyo waa iska daa.
Ugu horreyn soo dhowow barnaamijka Dalsan iyo dadweynaha, kusoo dhowow, magacaa ku?
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdulaahi Axmed Faarax.
Cabdulaahiyow, su-aasha waxa weeye, af Ingiriisiga waxaa jira la yidhahdo tool, afsoo dadkuna isticmaalaan muddo badan la isticmaalay, gaariga toolkiisa wax ka soo saar, muddo badanna waa maqashay. Bal ereygaas waxaa lagaa rabaa af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdo.
Tool, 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 qalab miya?
Erey af Soomaaliya oo aad istiri maanta lagu soo kordhiyay af Soomaaliga oo aad la yaabtay oo dhalinyarta hadda jiilkan ay isticmaalaan oo aad maqashay ma jira oo aad la wadaagi kadho? Sida ereygaas hadda miyaa la soo kordhiyey oo aad raggaagii hore iyo waayeelkii hore aysan isticmaali jirin oo aad la yaabtay ma jiraa oo kaa yaabiyey?
Te waxyaabo badan oo qaldan af Soomaaliga lagu soo kordhiyaa jira.
Kamid la wadaagi.
Waa ku habsaday iyo waa u khuriyey iyo waa taabtay iyo waa wax af Soomaali ahayn. Waxaa dhan haddii la macneeyo, waa u khuriye, waa qof hurda.
Su-aasha waxaa ku leedahay ereyga tool waa af Ingiriisi. Haa, af Ingiriisi weeye, waana meesha gaariga alaabta laga garto. Af Soomaaliga lagaa rabaa.
Tool, meesha laga rito alaabta waxaa la dhahaa dee keed.
La yaabtay?
Aan la yaab.
Af Soomaaliya.
Legend, legend, haha.
Af Soomaaliya.
Legendka anigu cusub af Soomaaliga legend waxaa la dhaho.
Xabiibi weeyaan af Soomaaliga eega lagu soo kordhiyey.
Ereyga lagu soo kordhiyey.
Ereyga lagu soo kordhiyey ee Soomaaliga aan waagii hore ku jirin, xabiibi oo kale iyo baaya iyo wax aan fahmi weyne weeyaan.
Waxa weeye waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin inaad dadka dadweynaha aad weydiisaan fikirkooda iyo waxa weeyaan aad baan idinku bogaadinayaa.
Su-aasha maanta waxay ku leedahay, af Ingiriisiga waxaa la yidhahdaa tool ayaa jira, af Soomaaliga maxaa lagu oran karaa ereyga?
Tool horta Soomaaliga marka la yidhaha waa shay wax lagu gurto, wuxuuna noqonayaa kolay.
May, oo yaraantiis wax lagugu celiyo, waxaa khaladay oo aad sixi lahayd, aad leedahay waxaas maalintaas kata bay kaaga dhicin oo hadda aad sixi lahayd ma jiraa?
Haa, waxyaaba badan dee noloshaba haddeer dib baan usoo wada sixi lahaynoo hadda markaad weynaato waxyaaba badanoo waxaa jira markaad weynaato.
Xasuusto, aad u xasuusto.
Wallaahi waxaan aad u xasuusto waxay tahay lambar kow horta dee markuu qofku iska yidhi xaaladuhu waxyaaba badan way fahansanayn baa jiro, laakiin hadda haddii laga dhihi lahaa yaraantaadi dib maan kuu celinaa ka soo faa'iidayso, waxa kow ka ahaan lahaa waxyaaba badan oo aan tabaya waxay tahay weliba sida waxbarashadoo kale maarta oon aad hadda u soo kabi lahaa oo yaraantaydii aad ii sheegayoo dib baan u soo kabi lahaa insha Allah.
Ereyga tool, daniyo tool waa wax wax lagu qaato marka.
Waa fasiraadiisa waxa la rabaa erey tool saa er la mid ah Soomaaliya jira.
Soomaaliya saab weeye, saabka yar wax lagu xito.
Saabka waxaa lagu qaataa wax gooniya lagu qaataa, laakiin erey kalaa jira.
Oo tool oo la micno ah inuu kaa garan maya sax.
Aan ku bedelo, yaraantaadii haddii dib lagu celin lahaa, khaladaa gashay oo aad dhihi lahaa waa sixi lahaa ma jiraa?
Yaraantaydii haddii dib lii celin lahaa, la odhan lahaa khaladkaa waa sax.
Khalad aad sixi lahayd oo aad sixi lahayd oo maanta xasuusan maanta khaladka.
Waa jira, khalad badan baa jira, sax. Wixii gabadh Soomaaliyeed aan soo shukaansaday extaydii ah baan waxaan ku dhahay ka wada noqon lahaa, hal mid ka bilaabi lahaa. Gabdhahan beenta u sheegay habeenkii 20 gabdhood aan been u sheegaa, dhahaa halkan aan leeyahay mustaqbalka halkaan ka degaya, guryo noocaas ah waxaan ku dhahay ku dejinayaa, daara aan jirin baan jiraa beela, waxaan ku dhahay hawa u fuulaa, ma fahamta? Markaa gabdhaha Soomaalida aan beenta u sheego oo habeenkii 20-ka beenta ku seexiyo baan ka noqon lahaa, ka toobadkeena.
Af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira erey Ingiriisi oo la yidhahdo tool, af waxaa lagaa rabaa ereyga af Soomaaliga.
Tool waxa weeyaan weel wax lagu rito dee, sida gaadhiyada oo kale meesha ay leeyihiin.
Haye, af Soomaaligiisa la rabaa.
Af Soomaaligiisa.
Af Soomaali waa sanduuq dee.
Sanduuq waa carabi.
Maba garanaynaa hadda.
Erey af Soomaaliya oo aad la yaabtay ma jiraa oo aad tiri war ereygan Soomaaliga hadda lagu soo kordhiyo oo la yaabtay ma jiraa?
Niyow, duqowga iigu daraa. Anu duqowga geedka la dhahaa maar. Geedkaasaa iigu daraa, waa af Soomaali kolkii laygu yidhi.
Tuul waa qalabka wax lagu rito. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Erey waa Ingiriis.
Maya, tuul waxa weeye waa tuul, waa alaabta lagu shaqeeyo oo
Waa Ingiriis, waa Ingiriis.
Maanta waa qalab weeye, qalab. Qalab baa leedahay ama alaab.
Aad istiri dhowaan ayaa lagu soo diray af Soomaaliga oo aad maqashay af suuqiya. Mana la wadaagi karaa aad tiri ereygan Af Soomaali ma hadda lagu soo kordhiyey?
Ereygaas.
Aad la yaabtay?
Aan la yaabay.
Af Soomaaliya.
Legend, legend.
Legend.
Ha ha.
Af Soomaali.
Legendka aniga ugu cusub. Af Soomaaliga. Legend waxa loo dhaho.
Xabiibi weeyaan af Soomaaliga eega lagu soo kordhiyey.
Ereyga lagu soo kordhiyey.
Ereyga lagu soo kordhiyey. Ee Soomaaliga aan waagii hore ku jirin. Xabiibi oo kale iyo baaya iyo wax aan fahmi weyne weeyaan yaryar ee laga daba keenay.
Ilaa tuul kaxuu kaydiyaa meel wax lagu rito wey, af Soomaaliga lagaa rabaa.
Dee anigu makaanig waa soo maray, tuulla af Talyaani inuu yahay baa u malaynayaa. Af Ingiriis baa. Wuxuu u dhigmaa af Soomaali ahaan sanduuq.
Sanduuq lafteeda waa carabi.
Dee anigu wax kale garamaya af dadka Soomaali wax kala garamaya, anigu labadaas ahayn. Af Soomaali.
Erey af Soomaaliya oo aad istiri maanta lagu soo kordhiyay af Soomaaliga oo aad la yaabtay oo dhalinyarta hadda jiilkan ay isticmaalaan oo aad maqashay ma jira oo aad la wadaagi kardho? Ereygaas hadda miyaa la soo kordhiyey oo aad raggaagii hore iyo waayeelkii hore aysan isticmaali jirin oo aad la yaabtay ma jiraa oo kaa yaabiyey?
Dee waxyaabo badan oo qaldan af Soomaaliga lagu soo kordhiyaa jira.
Ka mid ah la wadaagi karaa.
Waa ku habsaday iyo waa u khuriyey iyo waa taabtay iyo waa wax af Soomaali ahayn. Waxaa dhan haddii la macneeyo, waa u khuriyey waa qof hurda, waa taabsaday waxa weye waa qof xoogay, laakiin af Soomaali ma aha waxaas iyo wax ciiddaa ka badan la koobi karin. Marka af Soomaaliga oo dhimanaya wey u arkaa. Oo la geeriyooday weye marka.
Haddii dib lagu celin lahaa, xaaji, dib lagu celin lahaa oo yaraanta dib lagu celin lahaa, khalad weyn oo aad soo gashay yaraantaadii oo aad isleedahay dib aad ka sixi lahayd ma jiraa?
Ya.
Khalad aad soo gashay yaraantaad isleedahay dib lagu celin lahaa sixi lahayd.
Hal midaa xasuustaa. Dee waxbarashada ee dugsi dhexa uga baxay eid ilaa jaamacad baa jeclaan lahay. Marna marka horena iskoolka bilaabayna waxa ku handisayey madaxweyne inuu dalka noqdo, madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin nasiib wanaag reerkayo reemiya ayaa la dhammaysan waayey. Dugsi dhexaa kaga baxay, jaamacadna ma gelin. Taasaa aad u qabamaya. Raggii la mid ahaa ama kaabagalaas ku ahaa BH waxay haystaan PhD. Marka qaybtan mechanical u leexda marka aan xaaladda ugu adkaatay.
Barnaamijka Dalsan iyo Dadweynaha oo TV-ga Dalsan ka baxa kusoo dhawow. Magaca ku bilow.
Oo ku Xuseen Cabdullaahi Cabdi.
Xuseenow, waxaan ku weydiinaynaa, waxaa jira erey la yidhahda tuul oo afka Ingiriisiga ah. Ereygaas wuxuu leeyahay af Soomaali u dhigmaa. Ereygaa marta ma maqashay ereyga tuul?
Tuul, haa.
Af Soomaaligiisa lagaa rabaa.
Af Soomaali waa sanduuq.
Sanduuq waa carabi.
Ya.
Sanduuq waa carabi. Xuseenow, haddii dib lagu celin lahaa noloshaadii yaraantaadii, wax aad sixi lahayd oo khaladaada hadday noqon lahayd waxaa soo isticmaashay iyo waxaa samaysay oo aad ka qoomaysay oo aad dib u ka sixi lahayd ma jidhaa? Tuul af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa erey Ingiriis ah.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan odhan karaa tuul laba erey waa ku sheegi lahaa, kastoo dee mid aan u badinayo, laakiin labadaba noqon karaan. Marka miyiga la joogo, xoolaha la raacayo iyo lasoo dhaaminayo, agabka la isticmaalo oo isku dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa yeel. Tuul iyo yeel inay horta isku mid yihiin baan u badinayaa. Ereyga kale oo la sheegi karo waxaa leeyahay ugar. Waa kiishad uu isticmaalo inta badan dadka biraha tuma isticmaala. Mahmaahdan waxay ahayd uur hooyo waa ugar tumaal, oo ah wixii doonaa laga soo bixi kara, wixii doonaa ka soo bixi kara. Inta badanna dadka biraha tumaayo waxay ku isticmaalaan, maxaa la dhihi jiray, waxay ku ritaan masaamiirta, dubayaasha, waxyaalahaasoo dhan bay ku isticmaalaan. Marka kan dambaan usii badinayaa weliban anugu labadaasaan u hayaa.
Ereyga marka erey ahaan maxaa?
Erey ahaan waxaan u isticmaalayaa ugar.
Maxaa tiri?
Ugar.
Ugar ma. Barnaamijka Dalsan iyo Dadweynaha oo aan maanta ku qabanay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaanu weydiinay shacabka ku nool magaalada Garowe su'aal ah: tuul maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Dhowr qof oo aanu weydiinay hal qof kama uusan jawaabin. Hal qof ayaa jiray oo soo dhoweeyey, laakiinse laba erey ayuu isku qalday, igar iyo agab. Su'aasha jawaabtuna waxay ahayd Tuul waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa waa agab. Xaaji Ciise Bare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.